Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xiri channelkeena, soo dhawaada, gacan furay, qalb furay, meel idinka jeclaa kusoo dhawaada. Insha Allah waxaa rajeynaynaa caafimaad qabtaan, anakana sidoo kale waa idin caafimaad qabnaa. Hergeb waxaa ka ahayn meeshaan la iska hergebeysan yahay, hergeb iyo qabow ay gala, qabow wuxuu ii gala, waxaa kaa gala hadda alxamdulilah, laakiin waa iska roonahay. Wixii la sheego dembi waaye. Mar badan su-aal ay soo weydiisay, su-aal waxay ahayd dadka inta badan: "Abaay, waxaa nooga soo sheekaysaa iskuulaadka dugsiga sare ee Turkiga iyo xaaladda Turkiga, nooga soo sheekay marxaladahay marayaan, siday yihiin Turkiga." Waa maqasheen, waxyaaba qaarkood ka maqasheen, negative iyo positive, ma fahateen? Marka xarashaa laisku hayaa, marka inaa idinkaga sheekeeya rabaa iyo dugsiyada sare. Marka hore dugsiyada sare aan ku bilaabaa. Horta ana cunug iskuuley ma tago oo dugsi sare ah. Dugsigii sarene dadka dowladda meeshan dugsiyada horta iskuulaadka waa laba qeybood, midna waa private, midna waa dowlad. Kan privatekaba saa wada ognahay waa lacag, kan dowladana waa lacag ma ahan. Dadka qaarkood inkastoo ay Soomaalideena dhahaan lacag waaye, laakiin lacag oo la iska qaadayo oo maanta qaas iyo cunugaaga wax kuugu baranayo, cunugaaga wax kuugu baranayo, lacagtaas qaaskaa lagaa rabaa bil walba keen lis dhahayo ma jiro. Iskuulaadka oo Turkiga ah ma jiraan. Bis waxaa jiro wax la dhahayo iskuulka nadaafadiisa, iskuulaadka waxyaaba yaryaroo looga baahan yahaa jiro oo mararka qaarkood oo kale oo cunuga loosoo diraa jiro. Laakiin bil walba lacagtaas keen cunuga wax kuugu baranaya ma jiro. Bil walba haddaa dhiibeysidna lacag yaraa dhiibay, waxaana waay nadaafada iskuulka iyo waxyaaba siriirootiga oo kale inaa dhiibtid maahane, lacag mucayan oo go-an malahan. Dadka qaarkoodna waxay dhahaan waxbarashada yani dibaa laisku ilmaha, yani waa la cunsuriyeeya ama dibaa loo dhigaa iyo saas la dhahaa. Dadkeen inta badan dhowr maree waxyaabahaas camal isoo gaareen. Aniga koley aqoon uma lihi oo sababtoo waxaan ka sheegi kara ma lahan, laakiin macquul ilama ahayn. Laakiin hadda gabar abaayaan wareystay oo iidan ilmo badan u dhigtaan, maasha Allah, ilaa caafimaad ha usiiyo walaadeed, ilaah u barakeeyo. Gabadhaas abaayaan marka kala xiriiray aan aniga waataa idin dhaha waa idiin soo wareysan doonaa. Aniga qof iskuul dugsi sare dhigata ma lahan, qofaa aqaano maantane, laakiin wareysi dadkan wareysana, dadkii dhadhow dad ay u dhigtaanaa jiraan, dadkaasaa idiin soo wareysana. Marka dadkii aan warwareystay, gabar oo si fiican iigu dhaweeyada wareysta abaaye. Marka waxay ugu dhahday hani, waxay dhahday yacni iskuulaadka waxaa jiraan horta dadka, waxay dhahday nasiib wanaag aniga, waxay dhahday dadka cunsuriyeeya ma arki, alxamdulilah, taasaa Ilaahay ku mahadinaa, Ilaahay un ku tusiyaan. Way jiraan dadka cunsuriyeeya Turkiga, dad oo cunsuriyiin ahayn ma jira, ma jiraan ma la dhahaa? Maya, way jiraan dad cunsuriyaala jiro, dadka cunsuriyeeyo ama markaas oo kale. Marka waxay dhahday aniga dadkaas oo kale iguma soo aadin, maasha Allah, macalimiinta xataa oo iskuulaadka macalimiin fiican waaye dhahday. Ardayda waxa maasha Allah, ilmaheygana waxay dhahday ilmo oo waxaa waaye dhahday oo maasha Allah waxbarashadooda kaalinta koowaad, labaad, saddexaad ay galaanay dhahday. Ani qof cunugeygo kaalinta koowaad ama kaalinta labaad ku jiro kale qof dib iiga celiso ama cunuga Turkiga la horumarsiinaa oo dhahdo ma arkinay dhahday. Cunugeyga dhibcihii oo ii keensaday oo ii istaagahay dhahday, taasaa Ilaahay mahadiisa. Waxay dhahday dadka Soomaalida, waxay dhahday waa arkay dhahday iskuulka nala dhigteen oo dhahayaan iskuulaadkani iskuulka ma fiicno, ilmaha waa liiga cunsuriyeeya. Yacni Turkiga waxbarashadeeda see waaye? Turkiga waxbarashadeeda ma adagtaa? Too much waa adagtaa, runta marka laisku sheego. Ani hadda gabadheedaan ku arkay inay waxbarashadeeda adag tahay. Markaasaa ka wareystaa dhaa horta waxbarashadeeda way adagtaa walaale? Aniga gabadheeda hadda ku arkay, waxay dhahday hani way adag tahay dhahday. Ilmaha oo fasalada koowaad wax kasii kuwaas markay kow alifbeetada la dhigaa waxbarashadooda way adag tahay dhahday, laakiin gadaal dambe markaa la qabsatid waa iska caadi. Adigana waxay dhahday haddii fasal koowaad maadaama cunugta ku tahay way ku dhibay liigu dhahay ma fahateen? Marka iyadana gabadhaas abaayadana meeshaana ugu mahad celina, aad u mahadsan tahay, sababtoo waxaa indho badana ii furtay aan aqoonin. Wadanka waa la joogaa, waa lagu ceeshay, waxyaabo adiga dan aan kaa soo gelin oo aqoon u lahayn aa jiro. Wax walba inaa aqoon ma u yeelan kartaa? Ma u yeelan kartid. Markaas wixii adiga danta kaa soo gasho, markaas waxaasi aqoon iyo faahfaahin aad ka hadli kartaa, ka sheekeyn kartaa. Laakiin wixii oodan arkin ama wixii oodan qof aadan ka wareysanin, wax walba waa ka ogaan karaa wadankan, meel walba waa ka ogaan karaa ma dhihi kari. Waxyaabaha dadka qaarkood iiga aqoon badan yihiin jiraan iyo waxyaaba aniga ugu aqoon badanahay. Marka saasay iskugu jiraan.
Marka waxaa dhacday gabadha marka abaayo waxay ugu dhahday marka waxbarashaday dhahda dadka qaarkood oo ka cabanayaana arkahaniyey, laakiin waxay dhahday cunug walbaba iyo waxbarashadiisa iyo asiga maskaxdiisa si active u tahay ay ku xirantahay dhahda. Ma ku xirnay dhahday ardayda oo Soomaaliga activeka ee kan Turkiga activeka ahna laga horumarina, waxaas ma jiray dhahday. Meeshaan waxay dhahday aqoontaada iyo qalinkaaga kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo ku gelinaysay dhahday. Marka aniga waxay dhahday ilmahayga dhahday kaalmahay ii keen, kaalmahay ii galaanay dhahday, maasha Allah. Ilmahayga waxay dhahday marka koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo haddee keenaanay dhahday way ku jiraan, haddee iika dadaalinay dhahday waxbarashadooda dib u dhacdo, kaalmahoodana dibay u dhacee. Marka cunuga dadaalkiisa taasna ku xiran tahay. Dugsiga sarene, dugsiga sare maxaa la iska rabaa? Muhiimadda qofka inuu iqaamo haysto. Iqaamo hadduu haysano cunugu waxbarasho makuu helayo wadankan. Ama haddaa haysatidna informationkana, qofka markuu wadanka Soomaaliya ka imaanayo ama Yurub oo kale ka imaanayo, waxaa laga rabaa cunugaasi bedel inuu wato oo fasalka oo fadhiyo shahaadadeeda inuu wato waayo oo lagu bedelayo waraaqda bedelka iyo shahaadadaasi inuu wato waayo, daruuri waaye. Kuwaas markuu watane inta fasalkuu fadhiyay waa laga fadhiisinaa, laakiin waraaqyahaas hadduu wadanin waa ku dhibtoone, waa ku rafaade. Iyo iqaamadaas inaa haysatid waraaqyahaas oo wadankuu ka imaaday oo wadankan oo la imaadane waa inuu nootaayada geeya ama wasaaradda oo waxbarashada geeya oo lasoo kala turturjuma iyo waxaas waa kuwaasne. Marka tan dugsigii sare intaa uga baxay. Tan dugsigii sare yacni hadda saas ma u dhib badno, laakiin intaadan dugsi sare iyo iskuulaad aadan kusoo tashanina, Turkiga iqaamadooda way adkaatay hadda, qaanuunada way adkaatay hadda. Inkastoo iqaamada oo la dhahayo waxaa soo baxayaan qaanuuno jadiid ah, qaanuunada hadda waxay keeneen inay isdibdib maraan, marba qaanuun oo soo baxo. Qaanuunada si fiican ha u fadhiistaan, yacni qaanuun la hubo oo markaasi alle lehe qaanuunkan lagu wada dhawaaqay xagga dowladda markii la dhaho, markaasi qofka Turkiga imaanaysa ha imaataa kula talin lahaa hadda. Laakiin xoogaa way adag tahay qaanuunka oo iqaamooyinka qaadashadeeda iyo xaaladeeda way iska adag tahay. Ajaanib naceb wax ahaa jiro oo adiga iska adkaatay, waa maqasheen, waa aragteen oo maleynaa. Qofkii imaanaya marka ha kusoo talagalo iqaamada way adag tahay. Xoogaana cunsurnimona way jirtaa. Dadka isku wada mid miyaa? Maya, isku wada mid maahan. Ilaahay midna wuu fiicnaysiiyey, midna waxaa waaye Ilaahana wada abuura, haddana ma wada sinin bini aadan haddaanaane. Intana saasaa ka jirto cunsuriyeenta. Marka dadna way fiican yihiin, dadna way xun yihiin. Marka xaaladii marxaladda Turkiga markaad see waaye Turkiga xaaladeeda iyo marxaladeeda hadda waxaa waaye maciishada horta meel walba way ka kacsan tahay. Sida corona virus oo caalamka u imaaday, maciishada hadda koray u kacsan tahay. Waagi hore guryaha Turkiga waagi hore waxaa raqiisa lagu kiraysan jiray, maciishada raqiisa eed, wax walba raqiisa ahaa. Hadda warkaas ma jiro. Hadda waxaa waaye guryaheeni kan ugu yar oo alleleh ugu yar waxaa lagu kireynayaa 300, 400, 15,000, 20,000 oo lacagtan teeleeday ka kacayaan, oo markaasoo u dhigmatoo kale 6,000 oo kale. Hadda maxay u dhigantaa? 20,000 oo kale maxay u dhigantaa? 20,000 oo kale waxay u dhigantaa adiga shanta boqolaa waxaa 17, adiga waxay u dhigantaa 600 lacag ku dhawaaday u dhigantaa. 20,000 guri le lagu kiraysanaya 6,000 oo doolar ahaan. Maciishadii sideeda kale maciishadii cirkeen ugu mareysaa. Ilaah ha soo dejiyo, hanoo soo dejiyo. Ma aqaana meel oo socoto, laakiin Ilaaha waxaan ka baryanaa kheyrkiisii, nicmadiisa ka baryanaa. Marxalada oo xoogaa hadda saan ahay ku jirtaa Turkiga yacni. Haddana wadamada qaarkoodna waxaa lagula jiraa qeyb oo qeyb dadban oo siyaasada wadamada qaarkood lagula jiraa, siiba khaasatan Turkiga markaa ka hadlo, qeyb waxaa lagula jiraa oo dadban oo siyaasad eh. Dadka laakiin ma fahansano. Hadda waa aragteen ajaanibna ceebka iyo ololada socoto, dadka inay dhahayaan ajaanib ma rabaan. Dadka qaarkood waxaa ku hoos duugan dad run ahaantii siyaasad wataa ku hoos duugan. Dadka qaarkoodna waxaa jiro ajaanib xun iyo dadkan Turkiga qaarkood oo fiicana isku soo aadayo. Dadkeena ajaanib markaa u hadlayo, Soomaali keliya ma u hadlayo, dadka ajaanibka Turkiga ku nool ka hadla. Dadka ajaanibka oo fiican iyo Turkiga xumaa isku soo aadaya qaarkoodna saas waay. Marka kii xumaa iyo kii fiicnaa markay isku soo aadaan, iyo Turkiga kiisi fiicnaay iyo kii xumaayo ajaanibka markay isku soo aadaan, meeshaas maxaa ka imaanaya? Ninka ajaanibka oo fiican wuxuu aaminsanaana Turkiga inay xun tahay. Kii Turkiga oo fiicnaa ninka ajaanibka xunka kusoo aadan wuxuu leeyahay ajaanibka waa nacay. Shacabkii xoogaa waxaa waaye meel Hal ilay wax ka arkin. Marka marxaladaha oo Turkigana saas waaye, maciishada way kacsan tahay un. Haddii qofka markaasoo kale dhar inta ka qaadan lahaa ama wax oo ganacsi u imaan lahay oo kale, haaya marowsaa maciishadeeda. Yani run ahaantii guryo kireenteedana sidoo kale asagana haayo maraa. Inkastoo anaga hadda dadka qaarkood oo Yurub joogaan oo kale guryaha kireenteeda saas oo kale caadi ay la tahay, laakiin anaga caadina lama ahan. Run ahaantii Turkiga 20,000, 20,000 oo lacagtaana waa $600. $600 bishii sida lagu helo way adag tahay run ahaantii. Lacagta Turkiga marka waxay noqoto buunshay noqoto. Waxaa waaye sida ay kuugu soo gasho way adag tahay, siday kaaga baxdana way fududahay. Saasay kaaga baxeen, si adagna way kuugu soo galeen. Marka dadka waxaa fahmi kara Turkiga jooga, degan, ka shaqaystaa fahmi kara taas. Dadka laakiin laga soo biilo ma fahmi karaan. Marka dadka laga soo biilo, qof banaanka joogo laga soo biilo, caadi waa ku noolaan karaa oo bishii markaasoo kale oo daqligiisa oo lacag adig ku dhawaad oo kale oo fiican soo galayso kale, $600 guriga kireentiisa waa iska sahlan tahay. Saddexda 600 oo doolarne kireentana waxaa waaye saddex qol iyo saaladeeda waaye. Saddex qol iyo saaladeeda $600 ku hele. Waagi horena waxay noo ahaan jireen 150 iyo $200. Guriga ugu haysan oo Turkiga ugu quruxda badan laho maanta la dhahayo Turkiga guriga oo hay kaala aragoo city ahoo oo waxaa kugu hoos yaalo dawaashi iyo santi fiicanna ku yaala, meel fiican oo mallka u dhowdaho, marketka u dhow yahay, meesha oo gymka u dhow yahay. Hoos waxaa kuugu yaalo kale cimaaradda meesha city. Dadka fahmaa waa dabaq xiran waaye. Qofka markuu ku imaanaya xataa telefoon lagu soo diraa. Waxaa ku yaala dabaqyadaas oo kale meel lagu dabaashtay leeyihiin. Guryahaas oo kale 250, $250 ku kiraysan jirnay. Haddana guryahaasaaba adig 1000 iyo aa lagu kiraysanaa, yani haddee u badato 1000, haddee yani saas lacag u dhigantaa lagu kiraysanaa 1000, 1500 ayaa 1000 ilaa iyo 1500 ay udhexeysaa guryahaas oo kale sida lagu kiraysanaa. Marka waxaa waaye maciishada haaye mare. Waxbarashada iskuulaadkoodana, yani run ahaantii iskuulaadka waxbarashadooda waxaa waaye iidan way adag tahay cunuga, laakiin haddaad adiga guriga ka saacidid, waalidka uu saacidana, wuu ka bixi karaa. Wax weyn ma ahan, wuu ka bixi karaa, wax fudud waaye, wax easy waaye. Hadda gabadheedoo kale fasalka koowaad tagtaa. Yani run ahaantii homework waxay soo siinayaan oo zaa-iday soo siiyaan. Subaxii 9-kii ama 3 saac subaxnimay gashaa, waxay kasoo baxdaa 10 saac iyo bar ama 4:30 galabnimay kasoo baxdaa. Guriga markay imaaneyso waxay usoo dhiibayaan homework tiro badanay usoo dhiibayaan, homework tiro badanay usoo dhiibayaan cunugta. Habeenka guriga haddana 2 saacadood, 3 saacadood, 2 saacadood, adiga hadday u badato 2 saacadood guriga inaa haddana kaga shaqeysiiyo waa cunugtii oo dhan. Maanta dhan iga maqneed, iskuul ku maqneed, guriga hadday imaato xilligee nasaleed, xilligee aniga aan dheeli lahayn, waqti isa sii lahayn, way daalan tahay. Waxay ku leedahay, "Hooy, mararka qaarkood homework xataa maka shaqeyn karo, waa jiifana." Markaas anoo sasabay, anigoo dhedheelsiinaya, anoo wax aan homework ka shaqeyna. Marka run ahaantii Turkiga waxbarashadooda yacni waa culus tahay, way culus tahay. Dadka qaarkoodna basiida u arkaa, qofba si u arag, qof walbo isku aragti maaha ibni aadanka. Marka anaga saa u arko way adag tahay, dadka qaarkood basiida la tahay. Laakiin waxbarashadooda dadka ka cabanayana waa arkay oo dhahayaan ilmaha ma intaasoo saacaday haystaan. Dowladda oo dadka ka cabanaya waxay dhahayeen homework oo badan badan badana noola soo dhiiba. Ani marka waxaa isleeyahay kan oo privateka wuu yacni homeworkaas tirada badan leh ee dowladda bixinayso asagana wuu ka yaryahay isdhahay. Walaa wuxuu ka yaryahay ma arkin. Hal week ay fasax soo siinayaan, masalan hal week. Hadda wiigan fasaxay eed gabadheeda maanta ay bilowdo Isniina. Waxaa ku dhahay hal week waxay soo siiyeen ilaa iyo Sabdi ilaa iyo Xad homework ay soo siiyeen, waraaqyo oo isoo buuxiyeen, ee dheheen ha ka shaqeyso guriga dhexdiisa ha kaga shaqeyso. Cunugtii ma aniga haye wax yar usoo dhiib, adi wax yar mar walbaba kas yar aan ugu waxeeyo. Cunugta hadda waxay baranaysaa isku xirkii, aqriskii iyo eryada laka kicinayo, wixii aqrin, qorid, sawiraad, homework zaaid ay usoo dhiibeen. Wallahi waa xanaaq. Waxaana cunugtu way yar tahay, hal week fasaxay soo siiyeen, halka week fasaxi dheelay ujeedaa. Tamaam, xataa ha soo siiyaan wax yar, laakiin ha soo siiyaan wax badan intay la socdaan 2 maalmood, hal maalin xataa ma nasana. In 7 maalmood waxaa kaga shaqaysiinayay homework. Homework haddana Oo lasoo siinayan waa badan yahay. Yani cunugta aqriska wuu ku adag yahay hadday baranoosaa. Marka iskuulaadkooda waxaa waa iska adag yahay. Saa idiin soo sheegay, dowladda kuweeda lacag ma lagaa qaadaya. Lacagta la qaadayana waa lacag yar oo markaasoo kale waxyaabo oo ixtiyaaj oo kale ama programme qabanayaan oo kale ama nadaafadda. Horta iskuulka laazim waa la qaadaa lacagtaas, waa lagaa qaadaa. Tan kale programmaadka la qaadayana, anaka waaga Soomaaliya iskuulka dhigan jirnay, dadka xasuusta way xasuustaane, marka oo programmo la qabanaya lacaga la iska aruuri jira maahan? Taasoo kale camal waaye. Programmo markii la qabanayana lacagaa la isku soo qorqoraa, lacagtaasoo kale waa la dhiibaa. Anaa hadda gabadheeda xataa waa ka dhiibaa lacag. Marka meelaa loo wada hadlee, lacagaa la rabaa, wax hebelaa la sameynaa, lacagaa la rabaa. Saana kuwaasoo kale dhacdooy soo dhacdooyaa la lahaa, way soo dhacaan. Laakiin lacag oo bishii dowladda markay tahay oo cunugta lacagtaas keen lagu dhahayo ma laha. Yani hadda aniga saa lacagta u bixiyo kale iskuulkayga, iskuulka gabadheeda maadaama private yahay, sidaa anaka u bixino lacag kuwa dowladda loo bixinayo. Marka lacagta la bixinayo waa nadaafad iyo soo dhacdoodaas le waay. Marka insha Allah inaa fahanteen aan rajeyn doonaa xaaladaha iyo Turkiga marxaladahana saas waaye. Maciishada waa iska cirkay jirtaa, iqaamooyinka iqaamayaashana way adag tahay. Iqaama hadaa rabtid wadanka inaa imaatid, iqaamada inay adag tahay ogow. Dalxiisyada mararka qaarkood waa la xiray, mar way xirayaan, dalxiis mala siinaya lagu leeyahay, mar waa la furaa. Kuwa wadanka wax ka gateena mararka qaarkood wax ka qaldan yihiin oo iqaamada reject la siinaa. Marka xoogaa qaanuunka waa isku dhex yaacsan yahay. Intoo qaanuunkooda ka fadhiisanayo, waxyaabaha isbedbedelka oo ka fadhiisanayo, qofka rabo inuu imaado dib ha u dhigto, yani hadda ha isku imaanina xoogaa inta marxaladahan laga gudbaayo. Insha Allah kheyr iyo caafimaad idinkaga tagay asxaabi. Bye bye.